Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso dembi baaris ah oo ka dhacday dalka Hindiya. Qisadan ficilada dilka ee ku jira iyo khayaanada iyo dhagarta la isku maleegayo idinka ayaa yaabi doona. Ka hor intaanan qisadan bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leegsaartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Haye, diyaar waa tihiin soo maahan? Wixii aad cabbi laheedeen iyo wixii aad cuni laheedeen waad soo diyaarsateen si ay qisadu si fiican inugu socoto. Aawe gabdhihii qisooyin ku shaqayn jiray? Haye, jikada agteeda ka dhowaada. Maanta hawshiinoo dhan waad qabsanaysaan. Hawl walba kuu taalla sii usii diyaargarow sidaad u qaban laheed. Waayo, qisadan waa qiso dembi baaris ah, layaabkeeda wadata, kugu soconaysa, sidoo kale wakhti dheer soconaysa. Yaana hadal badan inagu daaline, aan qisada bilowno. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1993-dii. Waxay ka dhacday dalka Hindiya, gaar ahaan magaalada loo yaqaano Bangalore. Magaalada Bangalore waxaa loo soo bedelay wakhtigaa nin askari ah oo dembi baare ah, kaasoo la dhaho Kontadaram. Ninkaas waxa uu yidhi, magaalada Bangalore magaceeda oo keliya ayaan garanayay, laakiin magaalada wax aqoona uma lahayn, weligeyna ma imaan. Markii iigu horreysay ee aan magaalada imaado ayay ahayd. Waxaa liiga soo bedelay magaalada New Delhi. Shay kasta aan magaalada ku arkayey wuu igu cusbaa. Maalin markaa magaalada iska joogay, iska nastay, maalintii labaadba shaqadayda ayaan toos u bilaabay. Xafiiska ayaan tegey, shaax ayaa lii keenay, shaaxayga ayaan iska cabeeyey, faylasha qaar ayaan soo saartay, waan iska akhrinayey. Anigoo gudaha iskaga jira ayaan waxaan maqlay cod dhawaaq dheer lagu qaylinayo. Codkaasna waa gabar qaylinaysa. Gabadhaasi waxay leedahay, aawe mas-uulkii, mas-uulkii aawe, halla i tuso. Waxaan is idhi, gabadhu maxay sidaasoo dhan uga hadlaysaa? Isla markaasna waxaan is idhi, bal xaalkeeda soo arag. Bannaanka ayaan usoo baxay. Waxaan arkay gabadhu cod kor ah inay hadallo yacni xanaf ay ku leedahay. Gabadhaasi waxay leedahay, qof isaacida ma jiro miyaa? Waddana kan xukuumaddiisu xukuumad maahan, waa xukuumad xun, xataa muwaadinka u dhashay ma caawinayso, garama siinayso. Waxaan ku idhi intaan u dhowaaday, walaal ila hadal, see wax u jiraan, maxaa kugu dhacay? Cod ayay kor igu qaaday, waxayna igu tiri, imise jeer ayaan xaggan imi, qof isaacidaya ma jiro miyaa? Xukuumaddu ma sidan ayay u shaqaysaa? Waa xukuumad faashil ah. Marka ayaan waxaan ku idhi, walaal, xukuumadda ha cayn, waan u simannahay annagoo dhan, laakiin isdeji, adiga maxaa kugu dhacay? Waxay tiri, aawe mas-uulkii meeshan, mas-uulka ayaan rabaa. Waxaan ku yidhi, aniga ku hortaagan ayaa mas-uul goobtanka ah, adiga soo maahan. Adiga iyo ciidankaaguba kuwa shaqaynaya ma tihidin, kuwa waxaad tihiin caadaqaatayaal ah. Aniga way iga caraysiisay, laakiin caradayda waan dejiyey. Dibna waxaan bilaabay inaan ayada dejiyo. Waxaan ku yidhi, xafiiskayga soo gal, sida wax u jiraana aniga ila wadaaga. Markaa xafiiskayga ayaan geliyey. Waxaan idhi, biyo qabow ha loo keeno. Biyo qabow ayaa loo keenay. Way cabtay, way degtay. Gabadhaasi da'da labaatameeyada ayay jirtay. Waxaan ku yidhi, haye gabaray, maxaa kugu dhacay? Maxaa sidan oo dhan kaaga xanaajiyey? Waxay tiri, aniga hooyaday ayaa maqan. Hooyaday magaceedana waxaa la dhahaa Shakiira Khaliil. Hooyaday waxay maqan tahay muddo 3 sano ah, cid meel ku sheegta ma jirto. Xarun walboo boolis waan tagaa, meel kaste, goob kaste markaa tago dacwadda ayaa liiga qoraa, kadibna waxaa la dhahaa sida ugu dhaqsiyaha badan annagaa wax ka qabanayna. Laakiin markaan ku soo noqdo waxbaba lama qabanba. Marka ayaa liigu dhahaa kiisa kan ilaa hadda waa ku guda jirnaa, ilaa haddana waxba la ima qaban. Hooyadayna waxaa la waayey 3-dii bishii shanaad 1990-kii, ilaa haddana way maqan tahay. Gabadhu dhulka ayay fadhiisatay, wayna oyday, ilinta ayaana ka daadanaysay, ilinteeda dhulka ayay ku socotay. Marka ayaa waxaan ku yidhi, adiga isdeji, kursiga ku fadhiiso. Kursiga ayay ku fadhiisatay. Waxaan ku yidhi, adiga magacaa? Waxay igu tiri, aniga Sabaax Khaliil ayaa lay dhahaa, waxaana ka shaqeeyaa mid ka mid ah shirkadaha dharka xayeysiisa ee ku taalla magaalada Bombay. Shaqadaydu waa taa askari, laakiin aniga waxaan rabaa hooyaday in la iisoo helo, hooyaday ayaa naawilayaa. Marka ayaan ku idhi, waayahay, hooyadaa markii aad boolisku waxba garab ku siin waayeen meelo kale ma tagtay? Haa ayay tiri, ilaa joornaalada akhbaaraha ayaan tegay si ay garab ii siiyaan, laakiin dhammaantood waxba iima qaban. Ilaa haddana qadiyadda hooyaday hoos ayaa loo dhigayaa. Sababta hoos loogu dhigayana Ma garanayo. Marka aniga waxaan fahmay gabadhan inay tahay muslimad, muslimnimadeeda darteed miyaa hoos qadiyadeeda loogu dhigayaa, maadaama Hinduuga ay necab yihiin muslimiinta. Marka ayaa waxaan ku yidhi, idhegayso gabaray, aniga waxaan isku dayi doonaa wax walba inaan kuu qabto, laakiin waxaa rabaa qisadaada oo dhammaystiran inaad iga warrantid. Waxay tidhi, waayahay dembi baare, hooyaday magaceeda waa Shakiira Khaliil, laakiin kaas magaceeda saxda ah maahan. Magaceeda saxda ah ayadu way qarisaa. Magaceeda saxda ama dhabta ah waxaa la dhahaa Shakiira Mirsa Ismaaciil, oo waxaa dhalay ra'iisul wasaarihii hore ee Hindiya. Yah, Mirsa Ismaaciil gabadhiisiba? Haa. Waxaan ku idhi, waayahaye, see loo waayey marka hooyadaa? Waxay tidhi, haddii aan sheekada kuu dhammaystiro, tafaasiil dhammaystiranna aan kaa siiyo, aniga iyo hooyaday dhibaato ayaana dhex martay. Se darteed markay dhibaatana dhex martay, hooyaday gurigii way ka tagtay, guri kale ayay degtay. Wakhtigaa aniga waxaan is idhi, maadaama hooyada ka fogaatay, saasi ma fiicna, waa inaad hooyada xiriirkeedii dib aad u adkaysahayo u noqotaa hooyada, ilaa mar kasta waa hooyada ayada ayaa ku dhashay. Isla markaasna dib ayaan usoo noqday. Markii aan dib usoo noqday, guriga hooyaday ayaan tegey, ilbaabka ayaan ku gargaraacay, laakiin guriga hooyaday ma aysan joogin. Saasay tahay waxaan weydiiyey jaarka, waxaan ku yidhi, hooyaday ma aragteen? Waxay dhaheen, hooyada bishii lasoo dhaafay ayaa noogu damaystay. Markaa si kaste aan hooyada isugu dayey inaan ula xiriiro, xataa jiimeelo aan ula wadaago, hooyaday wax xiriir ah iyo meel aan kala xiriiraba waan waayey. Xataa warbixinahan u diro ayadu igama soo jawaabayso. Arrinkaas aad baan ula yaabay. Marka waxaan bilaabay booliska inaan u tago si ay arrinkan iga xaliyaan, hooyadayna la igu soo helo inay nooshahay inay dhimatay. Laakiin boolisku qadiyadayda hoos ayay u dhigeen. Markaasaan dhaho hooyadayba iga maqanay, hala ii raadiyo. Arrinka hooyaday dheeldheel baa laga dhiganayay. Aniga oo hooyaday tahay, yacni ra'iisul wasaarihii hore Hindiya gabadha uu dhalay, ayaa waxba loo qaban waayey. Sidoo kalena qadiyadeeda hoos loo dhigay. Dami baare, hooyaday shaqsi muhiima ayay nolosha la wadaagtay. Shaqsigaasna waa aabbahay. Aabbahay waa wasiirka hore ee Akbar Khaliil la dhihi jiray ayaa aabbahay ah. Hooyadayna isaga ayay isguursadeen. Isagu wuxuu ahaa shaqsi akhlaaq badan, sidoo kale dhaqaala haysta. Xalfad weyn ayaa loo dhigay maalintii hooyadii la guursanayay. Dad fara badan ayaa kasoo qayb galay, saxaafiyiin ayaa yimi, dadku badanaa way ka hadlayeen. Laakiin hooyada iyo aabbahay markay muddo isqabeen, anigii saddex walaalahii ah oo gabdha ah ayuu Ilaahay ku risaaqay. Marka annagu waxaan noqonnay guriga nuurkiisa. Hooyada iyo aabbahay aad bay noo jeclaayeen, ayaguna saa'id ayay isku jeclaayeen. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay ahayd aabbahay maadaamuu dowladda xubin ka ahaa oo wasiir ahaa, badanaa bannaanka ayuu ka shaqayn jiray, meelo fara badan ayuu bixi jiray, dalalka dibaddooda ayuu aadi jiray, wakhtiga ugu badan guriga uu ka maqnaan jiray. Hooyaday mas-uuliyadda guriga oo dhan ayadaa haysay, tarbiyadda carruurta, waxaasoo dhan dhabarkeeda ayay u ridatay. Laakiin markuu aabbahay safar ka soo noqdo, dhar la yaab leh ayay xiran jirtay, sidoo kale cashe ayay u samayn jirtay isaga iyo madaxda la socda oo wakhtigaas xaafadda la imaanayay. Xataa mararka qaarkood hooyaday xalfad ayay u samayn jirtay. Hooyaday iyo aabbahay aad ayay isugu faraxsanaayeen. Laakiin hooyaday maalin maalmaha ka mid ah way fakartay, waxay istiri, yacni aniga maxaa nolol fiican ugu noolaan waayey, maxaan muhiim u noqon waayey, maxaa dalxiis la ii geyn waayey sida dumarka kale oo kale, maxaan had iyo jeer guriga u joogayaa, ninkayguna badanaa uu iga maqan yahay. Ayadoo arrinkaa ka fakaraysa oo rabta aabbahay inay kala hadasho, ay isleedahay dee odagu dalxiis iyo meelaha ku gegeeyo, ayaa aabbaba hadal kala soo hormaray. Wuxuu yidhi, xaaskayga jeclaa i dhegayso, beritoba waan baxayaa, waxaan u safrayaa dalka Iiraan, halka ayaa muddo soo joogayaa, muddo kadib ayaan ka soo laabanayaa. Shandadii safarka ayuu diyaarsaday. Hooyadii wakhtigaa aabbahay intay eegtay ayay ka aamustay. Laakiin aabbahay waxa uu yidhi, idhegayso xaaskaygii, tani waa mas-uuliyad isaaran, mas-uuliyaddayda waa inaan qabsadaa, adigana waa inaad garab igu siisaa. Waayahay waayahay ayay tiri. Laakiin hooyaday aabbahii waxay tiri, codsi ayaan rabaa inaan ku weydiisto. Waa maxay codsigaasi xaaskaygii? Buu ku yidhi. Wax allaale waxaad u baahatid aniga ayaa kaa caawinaya. Waxay tiri, waad og tahay aabbahay dhulal kala duwan ayaan ka dhaxlay, waxaan rabaa dhulalka aabbahay inaan dhiso oo aan ka dhiso guri aad u weyn. Arrinkaasna waxaan rabaa adigu inaad iga caawisid, oo waxaan u baahanahay shaqasi garab igu siiyo injineer ah dhismaha. Wuxuu yidhi, dhib ma leh, arrinkaa fudud baad ka hadlaysaa soo maahan, anigaa shaqsi kugu yeeraya, arrinkaa kugu garab siinayo injineer fiican ah. Marka aabbahii wuxuu u yeeray nin la dhaho Mershi.
Ninkaa Meershi la dhaho waa injineer, sidoo kale diinta Hinduusamka ayuu haystaa. Ninkaa Mershi la dhaho aabahii markuu keenay, shaqo walbee hooyada ka dalbato wuu qabanayay, iyo shaqo walbuu aabahii ka dalbado. Markaa aabahii ninkaas walaal iyo saaxiib ayuu ka dhigtay. Sidoo kale hooyadii way soo dhoweysay, gurigeenna ayuu yimi, wax allaale wixii loo baahan yahay oo dhanka dhismaha qaabilsan ayuu naga caawinayay. Marshii marka wuxuu ka mid noqday xubnaha qoyskeenna, yacni guriga ayuu iska joogaa, wuu nala cunaa, wuu nala cabbaa, wuu nala sheekaystaa. Marka aabahii Marshi ayuu wuxuu ku yidhi, qoyska ka warhay, hadday wax u baahdaanna adigu ka caawi. Aabahii waa ninka iska safarada badan, safarkiisa ayuu iska galay Iiraan ahaa. Markaa ninkii Marshi ahaa guriga ayuu yimaadaa, annaga ayuu nala sheekaystaa, hooyuu la hadlaa. Wakhtiga annaga da'deenu da'da qaangaarka ayay ku dhowdhowdahay, inkastaan kala waaweynahay, laakiin ninkaa waxaan aragnay hooyo inuu u dhowaanayo, isla markaasna uu leeyahay, ka waran odaygaaga maqnaashihiisa? Hooyana ay dhahdo, odaygayga badanaa safarro ayuu galaa, run ahaantii arrinkaasi kuma wanaagsana. Yacni hadalla aabe hooyo ku diraya ayuu mar kaste kula hadli jiray. Laakiin annagu arrinkaa waxaan ka soo qaadi jirnay inuu yacni hooyo iyo aabbo uu leeyahay dee waa ninuu siirayo, maqnaashihiisu waa iska caadi. Laakiin ninku qorshahaasba uma soconba, qorsho kale ayuu u socday. Maalin maalmaha ka mid ah markuu aabe guriga ku soo noqday, hooyo qurxinta isqurxin jirtay, dharkii layaabka lahaa ay xiran jirtay, qosolka quruxda badnaayo aabe ay u qosli jirtay kamaba muuqdaba. Wejigeeda waxaa ka muuqata yacni weji aad u xanaaq badan. Sidoo kale aabbaheen si xun ayay u qaabishay. Aabe marka wuxuu dareemay hooyo inay xanaaqsan tahay. Marka ayuu yidhi, xaaskaygiyey samir, waan ogahay dhibaato fara badan inay adig ku haysato, waan ogahay maqnaashayga inaad ka xanaaqsan tahay, laakiin wax walba iska hagaagayaan. Saas ay tahay, hooye wixii wakhtigaa ka dambeeyey maalin walba dhibaato ayay samaynaysay. Dhibaatadaasna waxay u samaynaysay si uu aabe u furo, laakiin aabe mar walba u dulqaadanayay. Xaaskayga isdeji, shaydaanka iska naar, yuuna shaydaanku inaga faa'iidaysan. Ilaa markii dambe hooye ay soo bareertayba oo ay aabbo ku tiri, idhegayso yahow, waa inaad ifurtaa oo warqadayda isiisaa. Aabe markaa wuu yaabay, xaaskaygii see wax kaa noqdeen? Annagu awlaad ayaan haysanaa, 4 gabdhood ayaa noo jooga, gabdhahaaga ka fakar, gabdhaheenna see noloshooda noqonaysaa haddii aan labadeennu kala tagno? Mustaqbalkooda soo xumaan maayo, ayaguna sooma dhici doonto inayna kala raacaan. Carruurteenna waa inaan ka fakarnaa. Marka furiina kan aad ku ordaysid inaga daa. Laakiin hooyo way ku madax adeegtay. Aabe waxay tiri, ilaawe ilaawe, aniga furiin ayaan doonayaa, wax kale aan u baahanahay ma jirto. Aabe markuu arkay xaalku inuu ku adkaaday, si kastuu hooyo u waaniyo, si kastuu hooyo u baryo, ayadu furiin uunbay kusoo taagmatay. Maadaamay furiinka kusoo taagmatay, aabe markiiba hooyo wuu furay, warqadeedii ayuu siiyey. Saasay tahay, aabe wuxuu yidhi, aniga waad raaci kartaan, haddaad rabtaanna hooyadiin waad raaci kartaan. Laakiin annagu maadaamaan ogeyn hooye inay khaldan tahay, waxaan islaheen bal hooye si ay nagu soo laabato waa inaad aabihiin wada raacdaan oo aad ku dhahdaan, hooye waad khaldan tahaye, khaladkaaga ka soo laabo. Si ay hooye, maadaama afarna haydaan afarteenaba aabba raacno, si ay hooyo isu dhahdo yacni gabdhahaagii way kaa tageen, ayaduna khaladkeeda ay uga soo laabato, aabbayo hooyana isku guursadaan. Laakiin dhibka jira ayaa ah, annagu aabbe dhankiisa ayaan la safanay. Aabe maalintaa indhihiisa ilme ayaa ka dareeraysay, wuu oynayey. Laakiin halka aan rajaynayna hooye markaan ku niri hooye aabbaheen ayaa raacaynaa inay noo soo noqoto, ayadoo faraxsan ayayba guriga ka baxdayba. Layaab ayay nagu noqotay. Laakiin aabbahay markuu arkay inaan isaga garabkiisa istaagnay, markaa wuxuu bilaabay inuu farxo. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, sababta gadaal ayaan ka ogaanay, oo sababta dhanba waxay tahay hooyaday aabbahay uga codsatay inuu furo hayada waxaaba caqligan iyo fikirkan iyo waxaanoo dhan ku abuuray oo jeceyl ku abuuray ninka ahaa Mirshi. Ninkaa Mirshiya waa ninka injineerka ahaa ayaa maamada yacni arrinkaasoo dhan sabab u ahaa inay aabba ka tagto. Saas ay tahay, muddo kadib annagu waxaan maqalnay in hooyadeen ay guursatay ninkii injineerka ahaa ee Mirshi ahaa. Arrinka aad baan uga xumaanay, waayo ninkay isguursadeen waa Hinduusam, waa ninaan islaamka la tusi karin. Saasay tahay, iyadoo gabar islaam ah ayay ninkaa guursatay. Marka arrinka hooyaday waxa maqlay qoyskeeda. Qoyskeeda qoys ehludiina ayay ahaayeen. Markay maqleen gabadhoodii inay guursatay nin Hinduusam ah, dee ninka islaamkaana ay ka tagtay, ayaguna waxay bilaabeen inay jaraan oo xiriirka u gooyaan. Annaguna xiriirka ayaan u goynay. Hooyadeen markaa keligeed ayay noqotay, ninka ayay iskala nooleed.
Saasay tahay aabbaheen annaga waa uuna kaxeeyey oo dalka Talyaaniga ayuu noo dhigay. Halka ayaan joognay, waxbarashadeena ka wadanay, halka ayaan anigu jaamacad ka bilaabay, walaalahayna halka ayay joogeen. Muddo kadib waxaan kusoo noqday dalka Hindiya, waxaan ku biiray mid ka mid ah shirkadaha dharka xayeysiiya. Saasay tahay wakhti kadib waxaan is iri, hooyadaa maxaad ula kulmi weyday? Kolba waa hooyadaa, khalad way gashay, waa bini aadan, laakiin waa inaad la kulantaa. Maalin maalmaha ka mid ah hooyaday ayaan la kulmay. Hooyaday wakhtigaa gaari ayay fuulneed. Wakhtigaa hooyadii gaariga markay sidaa uga soo degtay ayaan ku idhi, hooya ii waran. Hooyadii markay aragtay way igu faraxday. Marka ayay waxay igu tiri, gabadheydii maxaa ka shaqaysaa? Marka ayaa waxaan ku idhi, hooyo, waxaan ka shaqeeyaa xayeysiinta. Marka ayay igu tiri, shaqadaasi kuma wanaagsana ee gabadhaydii iska dhaaf. Hadalkii hooyada igu tiri aad baan ugu farxay, laakiin saasay tahay hooyadii wejigeeda murugo ayaa ka muuqatay. Waqtiga ayay waxay igu tiri, xaggee u socotaa hadda? Waxaan ku idhi, hooyo, jaamacaddii weli ma dhammayn ee waan wadaa, waxaana hadda jaamacadda rabaa inaan ka dhammaystiro dalka Ingiriiska, oo wakhtigaa magaalada London ayaan jaamacad ka dhiganayay. Hooyadii waan sii macasalaameeyey. Saas ay tahay hooyaday wakhtiyadaa waan soo xiriirinayay. Marka aniga aeroboorka magaalada Bombay ayaan tegey, halka ayaan ka duulay, London ayaan aaday. London markaan aaday halkaa muddo joogay, hooyaday waa la soo hadli jiray. Laakiin arrinka layaabka leh, muddadii dambe markaan hooyaday soo waco, taleefankeeda waxaa iga qaban jiray ninkan meershi ah ay hooyaday guursatay. Markaan ku dhaho, aawi hooyaday, waxaan rabaa hooyada inaan la hadlo, wuxuu igu dhihi jiray, hooyadaa shaqo ayay aaday, markay ka soo laabato ayaan dhihi doonaa Sabaax ayaa ku soo wacday. Waayahay ayaan ku dhihi jiray. Haddana maalinta kale markii la gaaro ayaan soo wacayay. Markaan soo waco isagaa iga qaban jiray, aawo hooyaday, shaqo ayay aaday, magaalada ayay ku maqan tahay. Sheekooyin noocaas ah ayuu mar walba igu sasabi jiray, yacni sheekooyinka noocaas ah ayuu mar walba ii sheegayay. Marka aniga waan yaabay, waxaan is iri, hooyada ma waxbaa ku dhacay tolow? Saasay tahay waxaa jiray wiil aan ilma abtinahay kaasoo waddankii joogay oo Hindiya joogay. Wiilka ayaan la hadlay, waxaan ku idhi, walaalow, hooyaday lambarkeeda markaan soo waco ninkeeda ayaa iga jawaabaye, intaad tagtid guriga hooyaday halkaasi halka ayuu ku yaallaa, ciwaankiisuna waa intaasi intaase, ilbaabka intaa ku garaacdid hooyaday bal xaalkeeda iisoo ogow, ilana soo hadalsii. Waayahay ayuu yidhi wiilkii. Markaa wiilkii wuu soo tegey, gurigii ayuu tegey hooyaday. Ilbaabka markuu garaacay ninkii marshi ahaa ayaa ka furay. Ninkii marshi ahaana wiilkii ayuu u hanjabay, wuxuu ku yidhi, naga tag, ma garanayn waxaad sheegayside. Wiilkii dhallinyarada ahaana waa uu soo laabtay, aniga ayuu ila soo hadlay. Wuxuu yidhi, i dhegayso, ninkaas ayaa guriga joogay, hooyadana kuma arag. Ninkaasina markii aan la hadlay dee gurigii uu iga soo eriyey uu ii hanjabay. Masaas ahaa markiiba aniga waan xanaaqay. Isla markaasna waxaan bilaabay Marshi inaan la soo hadlo, aan ku dhaho, Marshiyow, hooyaday haddii aad wax ku samaysid ogow waan ku gowracayaa, kow ayaan kaaga siinayaa, haddana waan soo tegayaa. Isla markaasna aniga waan soo tegay, waxaan dib ugu soo laabtay dalkii Hindiya, gaar ahaan magaalada Bangalore. Markaan halkaa imi guriga hooyo ayaan sii taagay, ilbaabka ayaan gargaraacay, Marshi ayaa iga furay. Waxaan ku idhi, idhegayso, aawo hooyaday? Wuxuu yidhi, hooyadaa way maqan tahay. Waxaan ku idhi, hooyaday wax ayaad ku samaysay soo maahan, dhibaato ayaad u geysatay soo maahan, waad ka shallaynaysaa. Marka ayuu yidhi, gabaray idhegayso, ha degdegin, wax walba anigaa kuu sheegaya ee gudaha ina soo geli. Gudaha ayuu geliyey, kadibna wuu ila fadhiistay. Wuxuu yidhi, gabaryahay idhegayso, arrin ayaan inaga qarinayay, arrinkaa ma doonayn inaad idinku ogaataan. Hooyadiin uur ayay laheed, maadaamay uur yeelatay waxaan diidanaa idinka haddii aad ogaataan inaad buuq ka keentaan arrinkaas. Saasay tahay hooyadiin Ameerika ayay aaday si ay halkaa ugu soo dhasho. Marka adiga waxba hooyada ha raaraadin, Ameerika ayay ku maqan tahay. Waayihii baan ku idhi, hooyadii hadday Ameerika ku maqan tahay waxaad siisay halka aan kala xiriiri lahaa. Markaa ciwaan ayuu ii qoray iyo Gmail. Markuu ciwaanka Gmailka ii qoray, Gmailka ciwaanka ayaan damcay hooyada inaan kala xiriiro, laakiin nasiib darro waxaan wax shaqaynayaba ma ahan. Arrinkaas yaab ayuu igu sii riday. Marka waxaan bilaabay inaan hooyaday raadiyo. Waxaan tegay ayraboorada, baaritaano ayaan sameeyey ah hooyada inay waddanka ka duushay in kale, laakiin waxaan ogaaday hooyaday inaysan waddanka ka duulin, ay waddanka gudihiisa joogto. Waayahay waddanka ha joogtay ma xumee, xaggee ayay waddanka ka aaday? Marka waxaan bilaabay inaan dib isaga ugu soo noqdo, aan ku dhaho, aawe hooyaday? Marka ayuu igu yidhi, mar dambe haddii aad xaafadayda igu soo garaacdid, hooyada anigaa qabo ninkeeda ah, ogow booliska ayaan kuu sheegayaa, waxaadan ahayn ayaad ismooday, mar dambe xaafadda iguma soo garaaci kartid. Ilbaabkiisa ayuu igu eriyey. Markaa aniga waan yaabay, waxaan is iri, hooyada ninkan uu kuu diidan yahay, hooyada inaa aragto see wax u jiraan.
Marka ayaan gurigiisa kusoo noqday. Caqli ayaan isiri ninka u isticmaal. Waxaan ku yidhi, adeerow, iga raali ahow, waan khaldamay, laakiin waxaa rabay dee hooyadii xaalkeeda inaan ogaado. Hooyadii ayaan rabaa inaan kaa wareystee, si fiican u wada sheekaysan karnaa? Haa buu igu yidhi. Gudaha ayuu soo geliyey. Kadibna laba kursi ayaan ku kala fadhiisanay. Laba kursi markaan ku kala fadhiisanay, isagoo ii sheekaynaya ayaa taleefonkiisa soo dhacay. Markuu taleefonkiisa soo dhacay kadib wuu iga baxay, qol kale ayuu galay si uu taleefonka ugu soo hadlo. Marka aniga markii waa soo istaagay, waxaan is iri malaha hooyadaa gurigu ku dhex dilayba, wax walba ayaa dhici kara. Qolkii hooyaday isagu isla seexan jireen ayaan galay, qolkii jiifkooda. Markaa halkaa galay waxaan ku arkay taleefonkii hooyaday, sidoo kale waxaan ku arkay baasaboorkeedii oo halkaa yaallaa. Markaa ayaan argagaxay, isaga aan la sheekaysan ayaan guriga ka soo baxay oo waxaan is idhi haddii aad arrinkaa u sheegtid malaha ninku waaba dilaaba, hooyada ayuu dilay, adigana wuu ku dilayaa. Markii waan soo tegey, booliska ayaan bilaabay inaan u tago. Waxaan bilaabay inaan arrinkii uga warramo hooyadii waayitaankeeda, taleefankeedii, baasaboorkeedii halkuu yaalay. Yacni markaa waxay bilaabeen inay fayl iga qoraan. Faylkaa markay iga qoraanna annagaa hawsha qabanayna, laakiin waxay qabanayeen ma jirin. Muddo dheer ayaan ka daba wareegayey. Booliskan aan u tegay oo lahaa kiisakan goormaa soo afjaraysaan, laakiin ayagu mar kaste wakhti ayay balaminayeen, annagaa caddayma keenayna, annagaa kula soo xiriirayna, laakiin waxay qabanayeen ma aysan jirin. Heer aan ka carooday ilaa ayagu ii hanjabeen ay dhaheen, gabarya haddaan mar dambe xarunteena kusoo noqotid adiga ruuxaaga ayaan ku xiraynaa. Laakiin aniga qadiyadan sidan kagama harin. Muddo 3 sane ayaan daba joogay, heer aan tegay meelaha joornaal akhbaarada lagu qoro si akhbaarta loogu daabaco. Saas ay tahay nasiib wanaag adiga ayaa maanta kula kulmay. Marka ayaa waxaan ku yidhi, gabaray dhegeyso, qadiyadaadu waa qadiyad xasaasi ah, aniga ayaa u gudagalaya, aniga ayaa baaritaan ku samaynaya, anigaa kiis ka diyaarinaya, waxba ha ka welwelin, adigu nasa uun. Waayahay bay igu tiri. Fayl ayaan ka qoray, kadibna gabadhi waan fasaxay. Waqtigaa taariikhdu waxay ahayd 1994-tii. Aniga markaa waxaan go'aansaday qadiyadda inaan xal ka gaaro, qadiyadda maqnaashaha, ma la dilay, may nooshahay Shakiira, Shakiira Khaliil maxaa ku dhacay? Markaa baaritaan ayaan ku dhaqaaqay. Waxaan tegey halka laga safro, yacni ayraboorada ayaan tegey. Yacni qof walboo safraya markuu safrayo combyuter ayaa lagu saf garaya magaciisa saddexaan, tigidkiisa, fiisadiisa, waxaasoo dhan, yani macluumaada waa la hayaa. Halka ayaa macluumaad ka raadiyey. Waxaan ogaaday gabadhaasi inaysan Hindiya ka safrin ee Hindiya ruuxeeda ay joogto. Waayahaye, gabadhu hadday Hindiya joogto xaggee ayay ka aaday? Ma la dilay? May joogtaa? Ma aqaan. Laakiin arrinkaa waxaa ka ogaan karnaa oo keliya waa ninkeeda. Ninkeeda ayaan u imi, ninka ahaa Mershi ayaan waxaa ku idhi, markaan u imi guriga ayaan ugu imi, yaa tahay buu igu yidhi. Askari ayaan ahay baan ku idhi. Waxaan rabaa inaan kaa wareyso arrinka gabadhan la dhaho Shakiira Khaliil. Wuxuu yidhi, way ka wareysan kartaa. Waxaan ku yidhi, Shakiira aawe? Wuxuu iga bilaabay, Shakiira Maraykanka aaday. Yaa baan ku yidhi, Maraykanka aaday? Haa. Oo waayahay, gabadhu hadday Maraykanka aaday, baasaboorkeeda waxaa la sheegay gurigaaga inuu yaallo. Maye, ma yaallo. Gurigii baa laga baaray, baasaboorkii baa laga helay. Haye, baasaboorkeedu waa kane, sidee bilaa baasaboor ay gabadha u tagtahay waddan kale u aada? Aa, taasi macquul maahan. Sidoo kale markii aan ka soo baaray xarumaha duulitaanka, waxaa la sheegay gabadhaasi inaysan waddanka ka bixin. Ee gabadhan xaggee ayay aaday? Dembi baare rumayso. Aniga haddaan runta kuu sheego, gabadheeda ayaan arrinkaa ku sasabayey, laakiin gabadhan guriga ayay ka tagtay, way baxsatay, ilaa hadda ma garanayo halkay aaday. Aniga markii ugu dambeeyey waxay igu tiri waxaan aadaya dalka Maraykanka. Marka waxay la noqotay inay Maraykan aaday. Yaa Maraykan aaday ah? Niyo wax ma kuu sheegaa, gabadhan adiga ayaa garanaya halkay jirtee, gabadha ii sheega. Wuxuu yidhi, idhegeyso dembaare, cadayn maad igu haysaa? Waa maya. Saasay tahay gabadhan aniga way iga tagtay, maaqaan meelay aaday, mar dambena su-aal dambe ima weydiin kartid. Waxaan arkay ninku inuu hanjabayaba. Marka intaan ku qosol ayaan ku idhi, anoo askariya maad ii hanjabaysaa? Kadibna waxaan bilaabay inaan isaga ruuxiisa handado, aan u hanjabo, laakiin saasay tahay isaga waxba waan ka waayey. Markasta wuxuu ku soo celinayay guriga ayay ka tagtay, halkay aaday ma aqaan. Marka ayaan waxaan ku idhi askartii, gurigiisa si fiican ha liigu baaro, bal wax caddayna in laga helo. Gurigii sidaa askartii kale u baarayeen, askartii kale ayaa iisoo noqday. Waxay igu dhaheen, dembi baare, guriga waxa aan ka helnay ma jirto, laakiin guriga keliya waxaa jooga shaqaale iyo waardiye. Shaqaalaha iyo waardiyaha uunbaa jooga. Marka waardiyaha waxaa la dhahaa Raaji. Raaji markaan arkay in uu yahay nin waardiye ah, dee gurigana ilaaliya, Waxaan dareemay guriga wax badan inuu ku ogyahay. Sida darteed ciidanka ayaan soo kaxeeyey. Kadibna waxaan ku iri qaar ciidan ka mid ah, dhegeysta, dharka dadka caadigaad gashanaysaan oo dhar cad ayaad iska dhigaysaan. Qaar marka waxaan ku iri waxaad dabagelaysaan ninkan la dhaho Meershi. Meershi xog walba iyo meel walbuu fadhiisto iyo sheeko kastuu ku sheekeeyo waa inaad soo ogaataan. Mid ka mid ah dadka aan dharka cad u gashayna oo dembi baare khaasa ahaa, isaguna si fiican yacni qaabka yacni dadka loo dabagalo si fiican u yaqaanay, kaas ayaan waxaan ku yidhi waxaad dabagelaysaa waardiyaha Raajo la dhaho. Waardiyaha ayaad ilaalinaysaa. Waardiyaha wax walba ku sheekeeyo, wuxuu qabto, wuxuu jecel yahay, saaxiib baad ka dhiganaysaa, xataa waad la sheekaysanaysaa. Waayahay buu igu yidhi. Marka dembibaarahaasi wuxuu dabagalay Raajo buu dabagalay. Raajo markuu dabagalay wuxuu ogaaday Raajo ninkan la dhaho markii la gaaro asbuucii fasaxa, yacni weekendiga, maalimaha fasaxa ah, Sabtida iyo Axad oo kale, ninkaasi kalaabiyada ayuu tagaa, khamri ayuu isku daldalaa, khamri tiro badan ayuu qabaa, cabaa. Khamrigaas hadduu ka dhammaadana dadka ayuu dhahaa khamri ii gadaa. Marka arrinkaa waxaa iga soo warramaya dembibaarihii. Dembibaarihi ayaa ku yidhi waa arrin wanaagsan, waxaad samaynaysaa ninka waad la fadhiisanaysaa, khamri baa dalbanaysaan, kadibna lacagta adaa bixinaya. Waayahay buu yidhi. Aniga waan farxayba markii la yidhi dee ninkaasi khamri buu cabaa oo meesha ayuu fadhiisa, sababtoo qofka khamriga cabaa haddii dee wax balwadiisa loo gado marka qaarkood wax allaale wuxuu hayo ayuu bannaanka keenaa. Sa darteed askarigaas wuu la fadhiistay, khamri buu u gaday, saaxiib buu ka dhigtay, wuu la sheekaystay. Wuxuu yidhi niyahow, waxaa rabaa inaan ogaado xaaskii xaggee ku maqan tahay uu qabay ninkaa la dhaho Meershi. Marka ayuu wuxuu ku jawaabay aniga ma garanayo halkay ku maqan tahay, laakiin waxaad ka hadlaysaa Shakira. Haa, Shakira ayaan ka hadlayaa. Shakira xaggee qabatay? Ani ma aqaan Shakira meesha qabatay, laakiin gabadha Shakira ah hee ninkaas hee ninkaa maxaa ku dhacay? Muu dilay gabadha? Bal wax iga waran. Maya, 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 arrin baa jira, laakiin arrinkaas waa maxay? Ninkaa waxaad uga shakisantahay aad is leedahay gabadhaas wuxuunbuu ku sameeyey, ma xasuusataa? Aniga ma garanayo, waxaan ka xasuustaa ninka maalintii gabadha la weynayey waxa uu keenay guriga alwaax aad u weyn, yacni sanduuq alwaax ka samaysan oo aad u weyn ayuu keenay. Sanduuqa ayuu yidhi ila qaado, gudaha ila geli. Sanduuqa ayaan la qaaday, gudaha ayaan la geliyey, weliba qolka jiifka. Ma garanayo sanduuqaasi waxa uu ku samaynayay. Arrinkaas la yaab ayay noqotay. Saas ay tahay markiiba arrinka waxay la soo wadaagay dembaarahaas. Marka ayaan waxaan go'aansaday inaan waraysto gabadha guriga shaqaalaha ka ah. Gabadha guriga shaqaalaha ka ahayd ayaan u yeeray. Gabadha markaan u yeeray waxaan idhi gabadhay dhegeyso, anigu waan ogahay ninkaasi inuu Shakira dilay ama uu xun ku sameeyey. Haddii aad wax ii sheegi weydid ogow adigana dembigan hadhowd waad ku lug yeelanaysaa, kadibna waan ku xirayaa. Laakiin inta goorgoor tahay waa inaad wax ii sheegtaa, see wax u jiraan. Shakira goormaa la waayey? Waxay tiri maalimihii Shakira la weynayey guriga sanduuq alwaax ka samaysan ayuu ninkaas soo geliyey. Saasay tahayna muddadaas Shakira sariirta ayay huruday, ma garanayo wax ku dhacay, muddo ayay sariirta iska huruday. Saas ay tahay markaan alaabta ag dhigo qof iska hurdo weeye, ma soo kacayn, bannaanka uma soo baxayn, hadhowdiina meele aada waan garan waaye. Arrinkaasi yaab ayuu geliyey. Saas ay tahay ciidamadii kale ee ninkaa la daba dhigayna waxay soo ogaadeen ninkan Amirshi in uu iibiyey hanti fara badan ay lahayd xaaskiisii gabadhii ahayd Shakira, Shakira Khaliil. Waayahay hantidaas faraha badan oo iibiyey, yani hal wax buu ka soo reebay, waxaasoo ah guriga isaga iyo Shakira ay degnaayeen, gurigaasna Shakira ayaa iska lahayd. Arrinkaasi layaab ayay ku noqotay buu yidhi dembibaaruhu. Kadibna waxaan soo qabtay ninka Amershi, waxaan ku yidhi niyahow i dhegeyso, gabadhaas ah Shakira hantideedu waxay gaaraysay $700,000, yacni hanti ayay haysatay. Hantidaa marka intii ay lahayd waad iibisaye, guriga sababtaad u iibin weydid maxay tahay intii kale aad u iibisay? Wuxuu yidhi guriga ma iibin karo, arrin muhiim ah ayuu gurigu leeyahay. Arrinkaabaa iga yaabaysay, arrinta muhiimka waa maxay? Taasi layaab aygu abuurtay. Saasay tahay waxaan go'aansay ninkan si allaale siday tahayba in aan arrinkuu qarinayo bannaanka uga soo saaro. Marka waxaan ogaaday inuu wax qarinayo. Markaa ayaan bilaabay inaan cadaadis daran saaro, inaan cadaadiyo cadaadiyo, laakiin waxa uu ii sheegi waayey. Isla markaasna shaqaalihii ayaan ku noqday, oo shaqaaluhu dee meesha ruuxeeda ayaan ku wareysanay iyadan qayb kale. Shaqaalihii ayaan waxaan ku yidhi wax kale ma xasuusataa? Marka ayay tiri waxaa jira bay tiri qof markuu hindida ka dhinto caano ayay ku shubaan dadka, qofka qiimaha badan caano ayaa lagu shubaa, kadibna geed reexaan la dhaho hoosti ayaa lagu aasaa. Haddaba yacni gabadhan geeda kan maxay ula jeedaa?
Yacni wuxuu la jeedaa ninkan gabadha hadduu dilay, geedka hoostiisa ayuu ku aasay. Saasay tahay inuu geedka ku aasay in kale cidna ma oga. Marka waxaan bilaabay inaan baaritaan ku sameeyo geedka noocaasa gurigiisa inta ku dhowaa, laakiin waxba waa laga soo waayay. Gurigiisa ayaan tagnay, tima iyo laf yar baan ka soo helnay, wax kale aan ka helnay ma jirin. Saas ay tahay ninka ayaan kusoo noqonnay. Waxaan ogaanay dee ninkan caqli inuu ciyaarayo. Markaa ninkii maadaama ogaanay dee gabadha lacagteedii inuu wax badanoo ka mid ah gatay uusan hantideedii, isaga ayaan cadaadis saarnay. Isagii ayaa bilownay inaan garaacno si uu dembigiisa u qirto. Ugu dambeyn markuu arkay dee wax walba inay ku cad yihiin, cadaadis fara badanna la saaray, waxa uu yidhi wax walbe aniga inii sheegaya. Waaye see waxu jiraan, gabadha maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi gabadhaas aniga horta markii kow waan caashaqay. Markaan guriga aan tegay Akbar Khaliil ninkaa la dhaho, gabadha aan arkay, gabadhu gabar aad u qurux badan ayay ahayd, ayadoo xataa ilmo dhashay ayay ahayd, gabar is haysataa oo aad u qurux badan. Marka ayaan arkay dee ninkeedu inuu ka maqan yahay, waqti badan iska maqan yahay. Marka ayaan bilaabay inaan arrinka ka faa'iidaysto, ninkeeda si aan ugu diro, aniga ula wareego. Gabadhii waan isku jilciyey, maskiin baa isaga dhigay, jeceyl baan ku abuuray. Markaan jeceylkaa ku abuuray, aniga nin aan hanti haysanoo wax saasa haysan baan ahaa. Ayada waxaan ogaa maadaama gabar madaxweyne dhalay, yacni ra'iisul wasaarihii hore ee Hindiya uu dhalay, inay hanti badan dhaxshay. Se darteed gabadhii ninkeeda ayay iga soo tagtay, aniga ayaa guursaday, gurigeedii ayaan wada degnay. Markaan gurigeedii wada degnay, waxaan ogaaday gabadhan in ay jeceshahay nolol xorriyad ayna ku noolaato. Saasay tahay ayadu waxay rabtay inay cunug dhasho, cunugaasoo wiil ah, uur wiil ah inay qaado ayay doonaysay, maadaamay afar gabdhood dhashay, wiilasha ayay aad u jecleed. Anigana ma doonayn inay ayadu uur qaado, oo waxaan doonayay uunaan qabo laakiin aysan wax uuraa qaadin. Saasay tahay waan iskhilaafnay, yacni qorshihii iyadu wadatay iyo qorshahan anigu watay way iska hor yimaadeen. Markay iska hor yimaadeen, aniga gabadhan xaalkeedu wuu adkaaday. Muddo dambe waan isdagaalaynay. Aniga waxaan ka baqayay mar uun inay isku soo laabtaan ayaday gabdhahii dhashay. Muddadii ugu dambaysay ayadu waxay igu laheed, adiga ninkayga horaa kaa fiicnaa, adiga ma ahay inaan ku imaado, khalad ayaan sameeyey, khalad ayaan kugu imi, waa inaan kaa fogaadaa. Marka ayaan isri tan hadday hadallada ku hadashay bes way kaa tegaysaa. Marka aniga waxaan ka baqayay in ay iga tagto. Saas ay tahay anigoo ka baqayay inay iga tagto, waxaan arkay gabadheeda u imaanaysa oo isxiriirinayaan. Marka ayaan isri haddayba tii hore ka sii daraysaa oo gabadheeda ayaa kaa kaxaysanaysa, si aysan taasi u dhicin waa inaad adigu haysataa. Oo waayo waxaan ogahay hadday iga tagto gabdhaheeda iga raacdo in hantida aan weynayo, ma hantida ay leedahay oo dhan, hantideeda oo gaaraysa $700,000, hantida inaan khasaarayo, dhaxal ahaana u yeelanayaan gabdhaheedu. Si aan hantida ula wareego ayaan waxaan u sameeyey ayada inaan hantida ka saxiixdo. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah, 5tii galabnimo ayadoo ah, ayaan waxaan bilaabay shaax baa waxaan ugu daray dawada lagu hordoodo. Dawada lagu hordoodo ayaan siiyey. Marka ay dawada cabtay way hordooday, kadibna sariirteeda ayay iskaga jiibsatay. Waqtiga ka faa'iidaysanayo hantida ka seexanayo. Markii aan hantida ka seexday, maadaama waqtiga aysan waxba qaban karin, faraheeda ayaan kaga seexday. Kadibna waxaan sameeyey buu yidhi, sanduuq ayaan dalbaday, sanduuq yacni aad u weyn oo qof lagu qaadi karo, lagu aasi karo ayaan dalbaday. Markaa sanduuqa waxaa yaqaanay sida loo sameeyo mid ka mid ah jaarkayga, kaas ayaan u dirsaday, kaas ayaa iga caawiyey, kaas ayaa sanduuq sameeyey. Markaa ninka waalidiyaho isaguna dee iska khamriye cab ah, waqtigii khamrigiisa soo cabay ayuu meesha yimi isagoo dhaadhacaya. Marka ayaan isiri xataa sanduuqan haddaad xireynaysid oo guriga gelinaysa arrinka waxba kama ogaanayo. Waardiyaha ayaan ku yidhi ila qabo, gudaha ayuu ila geliyey, gudaha ayaan ku xareeyey. Markaa sanduuqii markaan gudaha ku xareeyey, muddada yacni xaaskayga intaanan sanduuqa ku ridin ka hor ayadu way nooleed oo ayadu sariirta ay iskaga jiiftay. Maadaamay nooleed mar kaste cunto loo keeno, waxaan ugu dareeyey maadada lagu hurdoodo, waayo isla ilbiriqsigaasba aniga iyada ma awoodin sanduuqa inaan ku rido, waayo gabadha shaqaalaha ayaa guriga joogtay. Marka markay xaaskaygu saa usoo kacdaba, gabadha shaqaalaha ayaan dhahay biyahan iyo sheexan u geey, ayaduna way iska cabtaa, dib ayay hurdadeeda ugu noqotaa. Gabadha shaqaalaha marka waxay aragtay gabadhan oo sariirta iska jiifta, aan kacayn, bannaanka aan u baxeen, sidaa ayay muddadii ugu dambeysay ula yaabaysay arrinkaa. Saasay tahay maalin maalmaha ka mid ah, wakhtigii fasaxa shaqaalaha markii la gaaray, yacni maalimaha weekendiga la isfasaxo, shaqaalihii way tageen, howlahoodii ay iska aadeen. Kadibna Aniga waxaan bilaabay gabadhii sanduuq inaan ku rido. Sanduuqii markaan ku rido, sanduuqa weliba waxaan ku riday ayadoo nool. Kadibna waxaan bilaabay masaamiir inaan ku garaaco saa'id ah. Masaamiirtii markii aan ku garaacay, waxaan bilaabay inaan sanduuqa gaari ku qaado. Sidaan u waday meel magaalada ka baxsan ayaan geeyey. Kadibna god ayaan qoday. Godkii markaan qoday ayaan ku aasay. Sidaas ayaana xaaskaygii, yacni ayadoo nool, ayaan nolosha ku aasay. Arrinkaas markay booliska maqleen, dhammaantood way yaabeen. Yacni ninkan xaaskiisa oo nool maadada lagu hurdayo bes, maadada lagu hurdaysiinayo bes ayuu siiyey, kadibna sanduuqa ku riday, wuu aasay. Arrinkaasi bini aadanimada way ka baxsan tahay, qof isagoo nool la aasayo. Sidaas ayayna neefta ugu dhegtay, kadibna ugu dhimatay. Waayo dee qof haddii sanduuq lagu xiro oo sanduuqa masaamiir lala dhaco, kadibna god la qodo, godkaa lagu rido, lagu sii aaso, dee hadhowdii meeluu ka neefsado ayuu weynayaa qofku, kadibna neeftaa ku dhegaysa, wuu dhimanayaa. Saasay tahay markuu dembigaa qirtay, dembaaru wuxuu yidhi maxkamaddii ayaan warbixintiisa oo dhan u gudbiyey, cadeymihiisa oo dhan maxkamadda ayaan u gudbiyey. Maxkamad ayaa la saaray. Maadaamuu dembiyadiisa qirtay, aan dembiyadu qirtoo dhan waan ka duubay recording ahaan, ayaan bahal yaroo yacni recording ah oo wax lagu duuba ku duubay. Kadibna maxkamad ayaan ka horshiday. Maxkamaddu markay cadeymaha dhegaysatay, waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, inta cimrigiisa ka dhiman inuu jeelka ku jirayo. Gabadhii aad bay u naxday. Qoyskii yacni ay ka soo jeeday Shakira Khaliil markay ogaadeen ninkii qabay gabadhaas ee Mershi ahaa in uu dilay gabadhii uu qabay, xataa carruurteeda aad bay arrinka uga murugoodeen. Saas ay tahay, hadda waad faraxsan tihiin maadaama dee ninkii gabadhaa dilay lagu xukumay xabsi daa'in. Laakiin arrinku sidaad u malaynaysaan maahan. Qisadu gadaal ayay iska bedeshay. Taariikhdu markay ahayd 2005-tii, ninkii Mershi ahaa qadiyadiis ayaa dib loogu laabtay. Sababta dib loogu laabtay waxa weeyaan looyar ka mid ah looyariinta caanka ah ee dalka Hindiya, kaasoo ah looyar Hinduism ah. Looyarkaas ayaa wuxuu yidhi: anigaa qadiyadaa qabanaya, anigaa qadiyadaada xalinaya. Mershiyowe, qadiyadaada mii ogolaanaysa inaan guda galo? Dee wixii kharashaana adigaa bixinaya. Wuxuu yidhi waan ogolahay. 11 sano kadib, kiiskii Mershi ee lagu xukumay xabsi daa'inka ayaa dib loo furay. Kadibna ninkii Mershi ahaa, looyarkii weynaa ayaa u dooday. Markuu u dooday kadib, Mershi waa la soo daayay isagoo bilaa dembi ah. See macquul ku noqotay? Mershi marka sheeko kale ayuu la yimi, sheekadaasoo ah gabadhan markii aan isguursanay ayadaa rabitaan jecel ima qabin, aniga rabitaan jeceel ayaan ku guursaday. Ayada keliya waxay doonaysay wiil inay dhasho, maadaamay afar gabdhood dhashay. Si darteed ehelkooda arrinka ayay uga timi. Anigana waxaan islahaa farxad dartii ayay kuugu timi. Laakiin saas ay tahay, muddadii ugu dambeysay uur ayay qaaday. Markay uurka qaaday, Shakira way faraxday. Waxay dhakhaatiirtu kusoo dhaheen uur wiila ayaad leedahay. Marka ayadu waxay bilowday dawooyin badanay isku ilaalinayso inay qaadato. Laakiin nasiib darro, maalintii ay dhalaysay ayaa ilmihii uu ka dhintay. Dhibaatadaasi markay soo gaartay, gabadhii waxay bilowday guriga inay iska joogto, aysan ka bixin, niyad jabto, yacni wiilka ka dhintay darteed. Saasay tahay, maalin maalimaha ka mid ah, ayadoo guriga joogto, sariirta iska jiifta, ayaan guriga ka baxay si aan howlahayga ama shaqooyinkayga usoo qabsado. Markii aan shaqooyinkayga soo qabsado, guriga kusoo laabtay, waxaan arkay gabadhiyo sariirta taalla oo meyd ah. Markaan arkay ayadoo meyd ah, ayaan waxaan isdhahay hadda Shakira way dhimatay. Shakira waa gabar islaam ah. Haddii aad dadka ehelkaaga u sheegtid, ileen xaafaddaa degnaa ehelkayga ayaa ku badnaa, waxaan isiri ayagu way gubayaan. Ayaduna waa gabar islaam ah, islaamkan waa la aasaa. Sidaasi si aysan u dhicin ayaan waxaan go'aansaday gabadhaas inaan aaso. Marka aniga waxaan dalbaday sanduuq. Sanduuq ayaan lii keenay. Sanduuq ayaan meydkeeda ku riday, kadibna ku qaaday. Markaan qaaday, waxaan geeyey meel cidlo ah. Waxaan bilaabay inaan qabri u qodo. Qabrigii markaan u qoday, waan ku aasay, qiblada ayaan usii jeediyey. Sidaas ayayna Shakira ku dhimatay. Ee wax kale oo dhibaato ah anigii Shakira na dhex martay ama aan ku dilay ma jirto. Xaaskayga Shakira aniga waan jeclaa. Arrinkaas yacni dembibaari wuxuu yidhi iga yaabiyey. Waxaan ku idhi laakiin hadduu arrinku sidaa yahay, lagu soo xiray oo lagugu yidhi gabadhi aawe, maxaad yacni booliska arrinka ugu sheegtay oo aad tiri dee gabadha yacni dawooyinka ayaan siiyey, ayadoo nool ayaan aasay? Sidaasoo ma oran adiga markii hore? Wuxuu yidhi haa, waan idhi. Yani maxkamadda horteeda ayaa arrinkaa laga weydiinaya, garsooryaha ayaa weydiinaya, abukaatayaal kale oo Shakira u doodaya ayaa arrinkaa weydiinaya. Wuxuu yidhi haa, waan idhi, laakiin sababta maad i weydiisaan? Sababtu waa maxay baa la yidhi. Wuxuu yidhi boolisku way igaraaceen, Aad bay ii cadaabeen, baraf bay i saareen, si xun bay ii garaaceen, way i jirdilayeen, xabsiga ayay igu haysteen, siday ii silcinayeen, ii dilayeen, xanuunka ayaan u adkaysan waayey. Dembi aan lahayn ayay dheheen sheego, dembi aan lahaynna waan sheegtay. Marka xanuunkaan u adkaysan waayey jirdilka iyo jirdilkaa la ii geystay ayaa arrinka igu khasbay. Ee aniga sida wax u sheegay waxba uma jiraan, khalad ayay ahaayeen wixii aan sheegay. Ee naftayda inaan badbaadsado uun, maadaama dhibaato xun la igu hayay, la cadaabayay, ayaan arrinkaa u qirtay. Waayahay, haddaba waxaad leedahay arrinkanaa saxan. Haa, arrinkanaa saxan. Shakiira aniga waan jeclaa, laakiin si dabiici ah ayay u dhimatay. Aniga ma dilin, aniga Shakiira dil uma quurin. Markii arrinkaas uu la wadaagay yacni dadkii maxkamadda joogay iyo garsoorkiiba, isla markiiba dee ninka waxaa leeyahay arrinkaasi waa sax, sheekadii sidai ahayd mooyaan sidan baa loo bedelay. Ninkii ahaa Marshina waa la soo daayay. Marka saaxiibayaal, labadan dhacdo uu ninkani ka sheekeynayo, tii hore uu qirtay iyo tan uu hadda dib laga keenay, yacni tan saxan ilaa hadda lama garanayo. Laakiin maadaama dee ninkan maxkamaddu soo daysay dhacdada ay ku soo daysay oo ah hadda gabadhaas si dabiiciya ay u dhimatay, maadaama wiilkeedii ka dhintay, murugo ayaa ku dhacday, kadibna ayadoo dhimatay baa sariirta ku arkay, dabiici u dhimatay, kadibna sida diinta islaamka qabto ayaan u aasay maadaamuu yidhi, sidaas baa saxan baa la yidhi, sidaas ayaa ninkaa loogu soo fasaxay. Laakiin saasay tahay, aniga waxaan u malaynayaa maadaamuu hinduusum yahay lama aamini karee tii hore inay saxneed, gabadha ayadoo nool inuu aasay, sidaasna uu ku dilay. Laakiin saas ay tahay ninkii waa la fasaxay. Haddana ninkaasi magaalkiisa ayuu iska wareegayaa. Waxay la tahay dee waqtigaa qisadaasi ay dhacday, yani 2005-tii, maadaama la soo daayay, hadda inuu nool yahay inuu dhintay ma aqaan. Laakiin ninkaasi hadda magaaladiisu iska joogaa, dadkiisa ayuu xiise la wadaagaa. Hindidu waa balaayo, yacni Hindida sheeko ayuu qof yacni dembi buu galayaa, dhowr sano isagoo xiran waa abukaata u doodayaa, sheeke male awaalaa loo samaynayaa, kadibna waa la soo daynayaa. Yacni waxoodu waa jilin caadi ah. Waxaad u malaysaa inay meesha nihiinihiya filin ku jilayaan. Haddaba saaxiibayaal, qisadan la yaabka leh ee dalka Hindiya ku dhacay dembaarista ah, yani qof nool oo la aasayo, walla Hindiya wax walba waa lagu arkayaa, wax walboo kaa yaabiya waad ku arkaysaa. Qisooyinkoodana waa qisooyin sida filimaanta camal ah, sida filimaanta ay u jilaan ayay qisooyinkoodana u dhacaan, oo sababtoo ah dee filimaanta ayaa ku badan, badanaana sidaas ayay qisooyinku ay u dhacaan. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii dembaarista ahayd ee la yaabka lahayd ee ka dhacday dalka Hindiya. Waxaan rajeynayaa saaxiibayaal qisadan inayna xiiso gelisay oo aad ka hesheen. Wixii fikir ah, wixii tala ah, wixii fariin ah waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna sabskrayb taabo, gamaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkaanu soo gelinno. Siina sheergaree qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.